Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamka ee kor aan ku soo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan si danta aan leenahay ay u gaadhaan. Laba qodob, laba qolo inaad gaadhsiisaanna waan idinka rajaynayaa. Waa waxaan sheerta u raadinayo. Garaadada Absame ee Garaad Kulmihii uu hogaaminaya ee Hargeysa ka hadlay inaad gaadhsiisaan waan rabaa. Dhinac Cagjar iyo nimanka Jigjiga jooga ee cadow aan ogaadeenahayn aan lahayna inaad gaadhsiisaanna waan rabaa. Labada qoloba inaad gaadhsiisaan baan rabaa. Waxaana ku dheeraan doonaa oon aad uga hadli doonaa haddii aan la idmo arrinta degaanka Ogaadeen, aniga oo ka sheekayn doona taariikh, aniga oo ka sheekayn doona degaanku wuxuu soo maray, aniga oo ka hadli doona xaaladda hadda taagan, aniga oo ka hadli doona Ina Cagjar waxa uu yahay. Intaasoo dhan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Ani iyo Ina Cagjar qabriga un baanu isla geli ee dayn mahayo, sababtoo ah qofku waxa uu yahay in la sheego cayna maha, cadaabna ma aha. Shaksiga ay dhibaysana I don't care. Hadduu isaga jife isaga dhigahayo, hadduu qof kale yahay, dadka degaanka jooga iyo degaanku wuxuu yahayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo maanta. Okay, sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninbaa waxaa laga sheegay wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kuma korodho. Nimanka garaadada, garaada anugu ragaan aqoon u leeyahay oo raggii Absame ee cuqaasha ahaa ee Absame hoggaamin jiray ee aan aqaanay ah aan kuma jiranin. Garaad Kulmiye inuu boqortooyadii saldanada ee Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal ka soo jeeda ahaa, laakiin ragga anigu aan aqaanay ee magaca lahaa ma aha. Waxaa kaloo sheegahayaa oo aan caddaynayaa Cabdiilay ninkii la odhan jiray, nin walba oo magac lahaa oo gobolka Ogaadeen u dhashay wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo dabal. Garaadada hadda Sool, Garaad Jaamac oo garaadka guud ee Dhulbaanta ah, iyo doorku waxaan ka warhayaa markii uu fikirkooda qaadan waayey, isaguna uu dabaqoodhi inuu noqdo uu diiday, inay kuwa kale ka garab sameeyeen. Horta Maxamed Duulane, Maxamed Duulane oo ah ugaaskii boqortooyadii Nuur Cuburiye oo ugaaskii Absame ee guud ah waa joogaa. Raggii cuqaasha ahaa ee caaqilka ahaa ay taladu ka go'i jirtay Absamana waa joogaa. Anuu nimankaas raggii anigu aan aqaanay nin kagama arag. Garaad Kulmiyana waa wiil yaroo hadda ay arrintu yacnaha dee nin wey waadaya hadduu raganimadeedi leeyahay, laakiin ma aha raggii anigu aan aqaanay ee Absame ee taladu ka go'day ma aha. Anuu qofka bini aadamkaa weji caabud ma noqdo. Waxaa jira ee dhabtaa maan sheegaa. I know dad badan oo dhibsanaya inay jiraan. Garaadkaad wax u dhibtay baa iska dhahaysaan, sheekooyin kalead la kacaysaan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye Absame meel uu garaad ku doortay oo garaad ba hebel noo yahay yeedhi ma jirto. Waa xaqiiqda dhabtaa. Intaasoo hadal ku dhan yahay. Cabdi Iley raggii magaca lahaa ee Absame nin walba intuu yidhi media ka hadalo caytan oo uu diiday, ninkii diiday oo dhan wuxuu ku sameeyey inuu nin kale ka gara magacaabo. Garaadka Absame ree Garaad Wilwaal inay leeyihiin haa xaqiiq wey, laakiin ninkii lahaa ee dhaxalka u lahaa waa taagan yahay. Cabdi Ilayna intuu soo qabtay buu yidhi caytan oo uu diiday oo uu xidhay. Waxaana hayaa taariikhda in garaadkan kada uu Cabdi Iley wakhtigaa isaga ah uu raggii uu ka gara magacaabayay ragga uu ka dhigay. Anugu hadalka ma qariyo, kama sinaysta hadalka. Meel marka inta la isugu yimid la yidhi garaad Absamaad noo tahay ina Garaad Kulmiyow ma jirto. Anaa hadalkaa idin sababtaanu leeyahay waa xaqiiqda dhabtaa. Ninkii ogaa ee taariikhda la socdayna waa ogyahay. Taa aan ka gudbo. Qofku marka uu hadlahayo hadalkiisa waxaa fiican inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Laablakac ma aha, nin jeclaysi ma aha.
Cayb ma aha, cadaab ma aha, afxumana ma aha. Nin walba adigu meeshaa dooni lahaa. Taasuna waa midda. Aan soo dhaadhaco. Intaasu waa introduce odayaasha Iidoor baanu iyo Dhulbahantaan heshiisiinaynaa lahaa oo annagaa isxilqaanay lahaa, barashadoodii iyo aqoontoodii oon u sheegaya dadka Soomaaliyeed weliba aan farta ka saarahayo. Taas waa qodob. Ta kale, su'aalaa imanaya meeshantada. Nimanka hadalkooda waan dhegaysanay, markii horena waynu dhegaysanay. Su'aalaa meeshan imanaya. Nin Hawiye oo la socday oo hadlahay waan dhegaystay oo leh Jamhuuriyadda barakaysan ee sidantada ah. Anugu hade waan idin jeclahay. Jamhuuriyadda barakaysan inaad Urur Samaalo tahay oo adigu aad Iidoor jeceshahay oo Iidoor aad dabada ka leeleefto waan ognahay, inaad noo sheegtana kaagama baahnin. Taasuu ninka Hawiyaan leeyahay. Ta kale, garaadka waan dhegaystay. Horta su'aasha u horraysa waxaa weeye, Dhulbahanta ma isagaa erge idiin dirsaday oo Iidoorna heshiisiiya idin yidhi? Maya. Ma Iidoor baa idin soo dirsaday oo na heshiisiiya yidhi? Xogta aan hayo anigu, ina Cagjar inuu la hadlay Ciro oo heshiis Absama hana heshiisiye uu yidhi, oo odayaashan ina Cagjar ragga uu ku shaqaysta weeye isagu soo abaabulay baan hayaa, oo arrintu halka ay ka bilaabatay. Laakiin iyagu waxay dhaheen annagaa isxilqaanay. Sheekada ay dhaheen waa taa. Ma xaqiiqada dhabtaa? Ma Dhulbahantaa heshiis idinka dalbaday oo Iidoor ka dalbaday oo noo ergeeya idin yidhi? Maya. Iidoor baa idinka dalbaday, soo maaha? Kow, khalad buu Dhulbahanta sameeyey. Khaladka uu sameeyena anugu waan sheegahayaa. Khaladka uu sameeyey Dhulbahanta waxaa weeye, nimanka u yimida Absamaa nahay lahaa waa niman Kabla Laxa oo Daarooda. Daarood iyo Iidoorna waa siman yihiin. Daarood baa tihiine, annaga nooga ergeyn maysaan oo na heshiisiin maysaane, annagaad nala mid tihiine, meesha aanu ku gowracan aad ku gowracan tihiine, cidda kale ina dhex gelaysaa ina dhex gashaa kaalaya inay dhahaan oo hadalka ka diidaan, anugu waan aaminsanaa shakhsiyan. Laakiin waxaan u fahmay ixtiraam Absama, maadaama uuna dagaalka ku jirin, ixtiraam iyaga ay ixtiraamahayaan inay u qaateen oo ay ka xishoodeen. Waa sax, taasu waa mistake. Garashadayda iyo caqligayga inta uu siiyo waa khalad. Iyagoo Absame ah oo Kablo Laxa oo Iidoor iyo Urur Soomaale iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay Dhulbaante, haddii ay Dhulbaante u hiilin waayeen, Iidoor baanu idin heshiisiinaynaa inay yidhaahdana ceeb bay ku ahayd. Taas waa qodob. Dayloy dabada aad ku asooli maad ku aroortid, maamaah ba ahayd. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentay yaa ku kale ku darta. Hadalka danta aan ka lehayn aan sheego, hadalku meel buu dhintaaye. Ina Cagjarow, marka aad adiga Iidoor aad Dhulbaanta u diraysa, aad Dhulbaanta heshiisiiya leedahay, ee Iidoor aad sanka ka leleefaysa, inaad jeclahay waan ku ogahay. Inaad adigu Urur Samaalo tahayna waa ku ogahay. Nasabadaadu in ay ogaadeen inaad baabi'isa tahayna waa ku ogahay. Ilaan hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Inta aad leefleefayso qolada adigu aad ka tirsan tahay, ilaan adigu waynu isnaqaanaa labadeennu, qolada adigu aad ka tirsan tahay ee reer Isxaaq marka laga taga reer Cali, qoyska aad ka tirsanayd weeye qoyska ay meeshoodii Iidoor u weerarahayay ee laynhaye ee technical ku soo weeraray. Wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta meesha ku baxdayna waxaa weeye naftii teeda dar yeeshaa tu kala ku darta. Adigu intaad intaa samaynaysa ee Dhulbaantiya Iidoor u kala ergoonayso, reerkiinni iyo meesha adigu aad ku dhalatay baad xallisi. Hadday xiniya kugu jiraan, raganimo haddaad leedahay, hadday dadnima kugu jirto. Habartii qoryaha intay qaaday oy guratay kuwii intay la kic weyday kuwo kale yaa rabaa tiri ee ku dartay, soo macnuhu maaha. Macnuhu waa sidaa, taasuna wax macnoo keenta ma jiro.
Garaad Kulmiye hadalkiisi waan dhegaystaa soo laabteen. Way idiin hiloobeen. Wax walba dhulkay dhigeen. Way idiin baahan yihiin. Macnaha ereyga marka la macneeyo, macnayo badan buu yeelanayaa. Aqligayga iyo garashadaydu intay siisay. Macnayowga uu yeelanaya inta aana gelinna. Hadal meesha ku jiray ma yahay oo nin ragoo qoodhiyo xeraala oo nin weyne uu ku hadlo oo garaada? Maya. Hadal nin erga ah oo dad inuu heshiisiye rabay ah ma yahay? Maya. Kii la socday wuxuu lahaa Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyaddii barakaysanna Dhulbahanta intuu qabsaday oo uu qurdubay yuu wuxuu ka dhigay bisad oo disarme ka dhigay. Markay ugu yartahay 5000 oo nin baa dagaalka halka sano socday oo Gooja Cadday iyo Lascaana waa ku dhintay. Welina dagaalkii waa socdaa. Hub baa laysla hor fadhiyaa. Daraada ugu dambaysay baa dhowr iyo 30 laga dilay Iidoor. Ya? Ma tahay weydiin hiloobeen meesha ma taallaa? Maya. Weydiin baanaayeen ma taallaa? Maya. Ma Dhulbahantaa kuu dirsaday? Maya. Ma Dhulbahantaa erge ka rabay Iidoor? Maya. Xabadu meelay taallo intaasoo xinjir ay taallo intaasoo qof oo disability ah ma taallay arrintaasu meesha? Maya. Caqligiisu nin walba hadlaa. Caqligiisa garaad. Nin walba caqligiisu hadlaa. Garashadiisu hadlaa. Ilaahayna qofka bini aadamka ah garashada isagaa ku beera. Laakiin marka aad nin weyn tahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay, hadalka aad leedahay inaad ka fiirsato waa muhiim. Waa inaad ogaato side effectiga ka iman doona hadalkan kada iyo dhibka u keensan doono, wanaagga u keensan doono iyo xumaanta u keensan doono, labada waa inaad ka fikirtid. Heshiis ma nin diidan baa jira? Maya. Muxuu dagaalku ku bilowday? Dagaalka Laascaano ka bilowday ee maanta socda ee ilaa 8000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir la is hor fadhiyo muxuu ku bilowday? Anaa kule iyo ima lihid. Dhulkaagaa rabaa iyo ma yeelan kartid. Maantidaad iyo carruurtaadaan layn iyo layn ma layn kartid. Intii lasoo layn karayna lasoo laa. Hadalkaasu meesha ma yaallay? Maya. Dadku hadduu heshiinayo wadday leedahay. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu wadday leedahay waana caddahay. Xaaraantuna wadday leedahay waana caddahay. Waxa u dhexeeyana maxaa la mushtabihaat dhexdhexaad. Dee taasu ma fiicna. Ceebtu maalin bay dhacdaa, nin walbana maalin bay sharaftiisu baaba'daa. Waxa aad gelaysa waa inaad ka fiirsatid. Meesha aad maraysa waa inaad qofka qoraalka iisoo qoraya uga jooji qoraalka. Hadal baan ku jiraaye. Qofka carabiga ugu qoran tahay iga jooji qoraalka. Waa inaad ka fiirsatid. Meel walba aad gelaysa waa inaad fiirsid. Waxa aad samaynaysa waa inaad ka fikirtid. Taasuna waa qodob. Way idiin hiloobeen. Wax walba dhulkay dhigeen. Way idiin baahan yihiin. Ya way idiin baahan yihiin. Dee adaa arrinta la yimid. Dee adaa ergada la yimid. Ciddii doonta baa ku soo dirtee. Dee adaa maslaxaan idin dhex dhiga ayaa yidhi. Dee Dhulbahanta kuma yeedhanin. Dee Harti kuma yeedhanin. Dee Daarood kuma yeedhanin. Ya ceebay tacaal gaadhsiiya Garaad Kulmiye gaadhsiiya. Waxaa ila quman oon hadda kugula talin lahaa saacaddan hadda la joogo. Nin dad heshiin kara uma heshiisiin kara uma ekid. Nin dad wada hadalsiin karana uma ekid. Nin kartideedii lehna iilama muuqatid. Anugu hadalka qofka fartaan ka saaraa. Ceeb intaasoo ha noogu filaato. Magac baad wadataa. Magac absabaad wadataa. Magac kubadaad wadataa. Intaasu ceeb ha noogu filaato. In adeerow oo in adeerow alla hadduu alla yahay. Cidnana heshiisiinina orod reerkaaga iyo carruurtaadii u tag. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan ka raaligelinayaa intii Daarooda ee arrintaasu ay taabatay, ee arrintaa aaminsan, ee odayaashii Absame la dhihi, ee garaadkii Absame la dhihi, Waa idinka raaligelinaynaa, xaal iyo xumayna waa idinka siinaa. Aniga oo ku hadlaya afkoodii oo layga daba hadlaynin baa xaal idinka siiyey, weliba Dhulbaante. Taasuna waa qodob. Xaal iyo xumayn baan idinka siiyey. Ninkii garaadka ahaa ee Absame iyo Kuumada magacooda watay ee 25-ta milyan magacoodii watay hadalka uu ku hadlay, aniga oo nin Ogaadena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah baa xaal idinka siiyey. Taasuna halkaasaa dhigay. Ka raalli ahaada. Waan ogahay inuu dhiiggu idinku kara ilaa shalay wax miidiyaha dhex hordahayna waa arkayay. Dad badan oo isoo wacayna waa jira, asxaab badanna waa kulahay dadka Daaroodka ah, jamaahiirta iyo garaadada iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo intii arrintaasu ay taabatay iyo intii ay dagaalkaasu ku socday ee hiil ka weyda Absame ee hiilkoodii uu noqday in ay iyagii ay hoos u dhigaan sharaftoodii. War waa idinka raaligelinaynaa nimayo. Xaal iyo xubin baan ka bixinay, xaal iyo xubin baan ka bixinay. Raalli ka ahaada ilmaadareyaalo, kulama soconno, naguma matalo, jeebkiisa weeye. Ninka Hawiyaha Jamhuuriyadda barakaysan lahaa fikirkeeda hadduu isagu ku hadlahayo oo isaga oo nin Absamo ah hiil buu Dhulbahanta uga baahnaaye uunan hiilkii gelin wixii ay ku dagaalamahayeen ee maatidooda iyo carruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanahayeen, in uu saaka yidhaahdo waydin leefleefahayaan iidoor oo aan ogahay oo iidoor uunan xabadda iyo in la dila mooye uuna dawo kale lahayn. War waa idinka raaligelinaynaa. Hadalkaasu inuu cadi aan u malaynayaa. Nin walbana caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa. Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kastana wixii ku jira u dhididaa. Intaasaan hadalka kaga gudbahayaa odayaasha Absame. War heerihiinna aada.